Muuqaalka aan inoo hayaa waxa weeye, waxaa jira wiilkaas reer Muqdisho aad bay uga cadhoodaan hadaladiisa iyo waxyaabaha uu tirinayo. Keligiina maaha reer Muqdisho, cid kasta oo damiir iyo dadnimo leh aad ayay uga cadhoodaan, aad ayana uga biyo diidaan. Ma qurux badnaa. Wiilkaas hooyadii ayaa hadashay. Maxay ka tiri hooyadii wiilkaas? Dad badan baan arkay, weligay kama hadal maanta ka hor, weligay maanta ka hor kama hadal, balse maanta inaan hadlo waxa igu kalifay ama inaan soo fartay bartan igu kaliftay, wiilkaas hooyadii ayaa ka hadashay. Waxa ay sheegtay inaad la daawataan wiilka hooyadii. Fiirka miyay la qabtaa? Dad badan baa idhahda fiirka miyay la qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin ahaantiiba bulshadii dadkii laga beeray. Walaalkiin Halabuur Caawi Bilow idinleh barinay ee ma barideen. Maxaad se ku barbarideen? Caafimaad, nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqa ayaan idiin rajaynaya. Soo dhawaada oo soo fadhiista daawada. Haddii ay markii kugu horreysay tahay, bilaa caleyk, bilaa caleyk, halka aad taagatid istaagto, like iska sii taabo, dhac ku siisii, warku ha inoo dambeeye. Bilaa caleyk baa iga dhaqaajiya. Aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaan aan hubaa markaan si adag idila hadla muuqaaladooda iga socodsiisay. Muuqaaladii maalmihii ugu dambeeyey kor bay usoo dhexe usoo kaceen, intii dhaxana hoos bay u yara dameen. Markii ay dameen anigii igu qayliyay yidhi kiciya like, mooy wax kale kicin maysa. Iminkana kiciya oo like taa dabada u qabta. Sharaf iyo karaamo idinka aawadiin halkan maan joogeen. Haddii halkan ay dadku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya subscribe saarto. Sidoo kale dadku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa ood hore noola joogtay xitaa inaad muuqaalka like saa ula raacda, like ta saa ula raaraaca. Hahay, ay markii ugu horeysay tahayna dee subscribe tood inoo saari doontaa muuqaalka. Si kastoo ay ahaataba, muuqaalka aan inoo hayaa waxa weeye, waxaa jira wiilkaas reer Muqdisho aad bay uga cadhoodaan hadaladiisa iyo waxyaabaha uu tirinayo. Keligiina maaha reer Muqdisho, cid kasta oo damiir iyo dadnimo leh aad ayay uga cadhoodaan, aad ayana uga biyo diidaan. Ma qurux badnaa dhiig ummad islaam ah, kula dhiig ah, kula dad ah, macnaha inaad ku faraxdo dhibkooda iyo dhimashadooda. Rasuulkeenna sal ly slam wuxuu sheegay ama uu yidhi, islaamkaygu waa farqura, fartaas hadday ku damqato xubnaha jirkaaga ku dhanna waa uu ku damqanaya. Marka macnaheeda hadalkii rasuulka dee la beenin maayo. Dadka islaamka ah ee shahaadanaya waa dad walaala ah, siib ahaanna, jinsiyad ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo af ahaanna dadka kale oo dhan waynu iskaga dhownahay. Waxa weeye, wiilkaas hooyadii ayaa hadashay. Maxay ka tiri hooyadii wiilkaas? Dad badan baan arkay, weligay kama hadal maanta ka hor, weligay maanta ka hor kama hadal, balse maanta inaan hadlo waxa igu kalifay ama inaan soo fartay bartan igu kaliftay, wiilkaas hooyadii ayaa ka hadashay. Waxa ay sheegtay waxyaabo aad u fara badan. Dad badani waxay isweydiin jireen, aniguna aan ka mid ahaa, niyow qofkan ama qofka sidan samaynaya dadkiisa, ehelkiisa, faamiligiisa, macnaha maxay wax ugu sheegi laayihiin? Duruufaha qofkan shidaya ama qofkan duruufaha ku kalifaya inuu wax siyaabahan cangegsan ama qallafsan u dhaqmo maxaa ka mid ah? Taasina waxa inoo sheegi doonta hooyo, waa isaga hooyadii, sida lay sheegay ama muuqaalkan aad ka dhex arki doontaan ay naloo sheegi doono. Waxaan sidoo kale idiin hayaa isaga waraysi laga qaaday oo uu kaga hadlayo arrintaas. Waxaana waraysigaa qabtay ama kanaalkii soo geliyay walaalkay Waridaad oo barta aad uga salaamaya, saaxiib igu qaaliya, kaliya la boqortooyo, salaan kalgacal. Si kastay haataba, bal waxaan jeclaysan lahaa inaad la daawataan wiilka hooyadii. Fiirka miyay la qabtaa? Dad badan baa idhahda fiirka miyay la qabtaa, ma hooyadii baa soo dirtay, ma waalidkiisaa soo diray, hadalla badan, ma dadkiisaa soo diray, waxyaaba badan baa isweydiisaa. Bal waatan hooyadii, ila dhagaysta. Wiilkan baana barnaamijka inoo soo bandhigay, ila daawada.
Allahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan aad baan idin salaamay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay qaraxii ka dhacay.
Wiilkan waxaa lahahdaa Kiin, macnaha boqor wey Kiin wadgas, Ilaahay baa boqora. Naamir, aad baan ku salaamaya boqortooyo, sharaf iyo karaamo. Oo wiil tiktokera, waa tiktokerada ugu shidan halka Catooshi oo ugu cadcad Hargeysa miyaan aaminsan, ilaa Boorame, ilaa Wajaale, ilaa Kalabaydh, ilaa Diingodgal, ilaa iyo Laascaanood. Si kasta haata waa kaftan intaasi. Kiin Naamir, aad baan kuu salaamaya boqortooyo. Muuqaalkan waxa uu inoo sheegay inay kan hooyadii iskama jirayna tahay. Hooyadan laftigeeda ee da'da ah ee aad arki doontaa waxay sheegaysaa, kula dhawaaqi doontaa oo waxyaabaha lasii xaqiiqsanaya ah qofka weyn ee hooyada ah, ee maamada ah, ee hooyadeen ah, inay inoo sheegi doonto inay kaa wiilkeeda yahay, iyadoo ku dhawaaqaysa magaciisa. Ila daawada.
Wabarakaatuhu. Sidaas qunsulo hooyadii baan ahay. Hadeeda ku leeyahay, keliyada keeda ku leeyahay, leeyahay wuu yidhi.
Imika kuma jiro inanka.
Codka hooyadu aad buu u hooseeya. Waxay tahay iskama jiidho hooyadii ayaan ahay, wiilkayga iskama jiidhe hooyadiis ayaan ahay, hadda wiilkaygu gacantayda kuma jiro, ayay tiri hooyada. Haye, halkuu ku jira hadda? Bal hooye ku soco.
Kuma jiro, waana agoon, silic baan kusoo korsaday, waana ninkaa keliya, mana raacsanin, maanta kuma raacsanin.
Waxay tiri sidoo kale hooyada codkeeda aada u hooseeya, in idin maqlay baan filayaa, laakiin waa ku dadaali doonaa marka muuqaalka soo dhidgaran in hooyada muuqaalka codkeeda kor soo yara qaado. Waxay tiri wiilkayga waa agoon, silic baan kusoo koriyey.
Waaniyaa si kasta waan waaniyaa, imika si gacanteeda kuma jiro, si waanan ka xumahay ummaddaa dhintay, waan ka xumahay.
Waan ka xumahay waxyaabaha wiilkaygu ku dhaqmayo iyo waxyaabaha uu sameeyey, mid aan ku raacsanayna maaha ka hooyahan. Ma filayo hooyo ama waalid waa barbaarin, waa hanaqaad, waa korin, waa toosin, waa dhaqaalayn, waa naxariis. Macnaha waa hooyada aad arkayso, magaranaysa, ee da-da ah, wax ubad ahna waxay sheegi doontaa inay keligii haysato. Aad baan uga xumaa inuu hooyadii ka ilmaysiiyey, ka oohiyey, wax aanay hooyadii raalli ka ahaynna xitaa uu samaynayo. Ee xitaa hadduu isagu raalli ka yihi oo xitaa waxa uu samaynayo isagu ku qanacsan yahay, qaneecadiisa ay tahay, ma qurux badnaa waxay maamadaa ama hooyadaa eeg hadda aanay raalli ka ahayn inaad samayso maaha. Sababtoo ah waxaanay hooyaday raalli ka ahayn haddaan sameeyo, waxaan ogahay inay ooyeyso, inay ciishoonayso, inay habaarayso, intaaba waan ogay. Marka bal aynu ku soconno.
Walaalahay, waan ka xumahay, raalliha laga ahaado ilmahay, raalliha laga ahaado, waana keligii, waana haddii ku koriyey, intaa waan waaniyey.
Waxay tiri raalli ha laga haado inankayga, hooyada aawadeed ha lagu liqo. Waxay taagan tahay hooyadaasi raalli inankayga ha laga haado, ee waana keligii, macnaha waa madi bay ka wadaa, macnaha keligii bay ka wadaa. Ilaahay mid khayr qaba ha kaaga dhigo hooyo. Dad badan way habaareen, dad badan waan arkay adiga aa xitaa ku aflagaadaynaya, taasoo inankaagu kuu soo jiiday. Komitiyadan muuqaalka markaad akhrido, dad badan baa le hooye naga raalli oo in badan baanu ku caynay oonu moodaynay inaad waxaan raalli kala tahay. Waxa weeye hooyo ama waalid baan idiin sheegayaa, hadda qof qaldan ama qalad ama xun aad aragtaan, ha odhanin hooyo xun baa soo korisay. Waa la oranayaa qofka dhaqankiisa la arko horta wuxuu ka turjumaa dhaqanka gurigooda. Macnaha iskuulkii baa la oran jiray, macalinku nagu oran jiray, qof kasta dhaqanka gurigiisa la joogo ayuu bulshada iyo dibadda la imaadaa. Waxaad arkaysaa dad gurigooda edaab, akhlaaq, dadnimo iyo sharaf ay ka buuxdo, balse isagu fidhiqnimo iyo galabnimo iyo kibir la soo baxay jira ardayda iyo dadkaba dee bulshadaba. Hooyadan waa hooyo muuminnimo, naxariis, murugo, tiiraanyo, ilin intuba ay ka muuqato. Marka waxay taagan tahay aniga halaygu qaato. Haye hooyo, ku soco.
Haddii ku agoon agoonnima iyo silic baan kusoo korsaday, kuma raacsanin, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Ilaahay jannadii ha wada geeyo wuxuu dhintayna, inta noola Ilaahay dhibaatada ha ka fadhiisiiyo. Ii raalli kama ihi, kumana raacsanin, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan. Weli inankaygii gacanta kuma hayo weli, haddaa waan laayahay. Markuu waxaa samaynayana waan ka qaban lahaa, kumanaan eegay. Xumahay, aad baan uga ooyaya, aad baan uga murugaysanahay.
Waxyaabaha uu rasuulkeena nagula dardaarmay, ummi waa abi, waa hooyada iyo aabbaha. Hooyo waa saddex jeer mudan, aabbaha way ka hawl badan tahay marka laga hadlayo ka guri ahaan. Waxay kaga hawl badan tahay ilmaha way u soo jeedaa, naaskay siisaa. Xitaa ninku hadduu seexdo oo loo soo kiciyo waxba kama bedeli kara ilmaha, laakiin hooyadu haddii ilmaheeda ooya ay ka seexato waa loo soo kiciyaa si ay naaska u siiso o u aamusiiso. Hadeeg markaa hooyadaa qiimaha qaayaha dadnimada leh ayuu ka ilmaysiiyey. Aad baan uga xumahay inay hooyadaasi ilmayso. Waxaan filayaa inaad ku qanci doontaan hadalka hooyada, dareenka hooyada, raaligelinta hooyada iyo ducaday hooyadaasi u ducaysay dadkii ku dhintay halkaasi. Waxay la gaadhay xilligii salaada, salaadana oo qurux badantay loo kaco loo dhaqaaqo. Aniga laftigayguna de waa xaq, Allahu akbar, salaadaan aadaya oo iska soo tukanaya. Laakiinse waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo nabadqab. Waxaan leeyahay dadkii ku geeriyooday meeshaas ee Soobe ee naftooda ku waayey, inta dhaawaca ku ahba, Ilaahay ha u boogadhayo intii magaranaysaa dhaawaca ahayd, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo intii dadkoodu ay ka dhinteen, intii naftooda weyday ee dhimatay ee meytida ee maanta ahna waxa weeye Ilaahay qabriga ha u waasiciyo oo raxmadiisa iyo naxariistiisa Ilaahay ha ugu deeqo. Waxaa jira waraysi laga qaaday, waraysigaa waxaa ka qaaday walaalkeen Waridaad TV, halkaas kasoo daawan doontaan isagoo dhammaystiran ilaa 14 mirir soconaya. Hadallo isdhaafa ayaa ku jira oo macnaha aad soran karto mararka qaar qofkan ma iskixiyan man ma qab man ma fayooba miyaad soranayso. Weligii kama hadal, laakiin maanta inaan ka hadlo waxaan doonayay inaan idin tuso shanta qof ee reer Somaliland ee meel wada maraya, xitaa hadday wada dhashan haddaan wada dhalanba, qalad iskuma raacaan. Macnaha waxaan aaminsanahay anu mar kastaba dadka odhanaya reer Somaliland way nacaayeen, saasay noo wada habaaraan odhanaya, noo wada odhanaya, ka daaya, ha raacinina, noo wada habaaraan, noo wada caaya, noo wada xun yihiin, ka daaya. Sababta waa dad isqabta, waa halka keliyata ee geyga Soomaalida oran karo marka laga soo bilaabo, ma garanaysaa, dadka reer bariga ah, xaggaa galbeedka fogna intaan la gaadhin ay ugu sokayso. Sidoo kaleeto marka dee galbeedka fog dee meelaha qaar baa jira lagu khaameynayo Etoobiya, xaggaas waa halis, qof qof kaama ridayo. Markaa reer bariga rasmiga ah dee kolley waa dareemaysaa reer Somalilandna waxay u badan yihiin reer bariga rasmiga ah. Si kastoo ay ahaataba waxaan filayaa macnaha inaan kuwa kala caayaya maaha, laakiin waa meesha keliya taan aaminsanahay anigu inaanay jirin dad qalad isku wada raacaya, qofkooda qaldanna u wada sacabtumaya. Hooyadani waa wiilka hooyadii, waana inoo ducaysay, waana idii ducaysay, waanayna sharaftay annaga ka shaksi ahaan, oo waxay sharaftay in inankeeda maalin walba magaalada ka dhex caytamaya, waxuu doona iska samaynaya, inaanay fiilkaa la qabin, raallina aanay kala ahayn, haddana se aanay gacantiisa aanay ku jirin. Hadday hooyadani intan ka da'yaraan lahayd oo hooyad aada uga sii da'yar intaan ahaan lahayd, inankeeda way daba socon lahayd, way soo qabsan lahayd, way ceshan lahayd. That's right. Xitaa qof awooda ilmaheeda ku ceshatay yeelan lahayd, waxa lagu canaanan lahayd hadday 30 jir, 40 jir maanta ahaan lahayd, dee ilmahaaga cesho haddii uu xitaa qaldaya loora. Laakiin waa hooye maanta u baahanyada in la fadhiisiiyo, qof 20 jir ana aan dabageli karin, celin karin, daba socon karin, inuu ilmaheeda Ilaahay u hanuuniyo oo uu maqlo oo uu adeeco, uu hooyad adeeca mooye aanu geli aanu samayn karin. Hooyada rasuulkeena wuxuu inoo sheegay sal allahu wasalam inay tahay jannadii. Qofka hooyadii u nooshay jannu haystaa. Waxa weeye ha dhow toole haddii ay hooyadaa kaaba horreyso, waba halkeeda qof ku horreyn doon lama ogey, waxa doonta cay, laakiin inta hooyadaa nooshahay jannada haysataa ka faa'iidayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ka xukmi doona, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaana Alla iyo waqtigii salaada dee ahey. Muuqaalkana sii leegaraya, subscribe la sii dhaca. Bye bye.